Kulista ha ahaadaan ama ha ka jajabnaato ama jiq ha ku ahaato, adigu ma tihid kii halkaa xaaladooda dhigay, ma tihid qofka la xisaabtamaya, ma tihid qofka aakhiro waxa weeye looxul maxfuudka wax ku qoray ee looxul maxfuudka qalalay qofka wax ku qoray adigu ma tihid. Adduunkan xisaabta iyo maamku siduu u socdo qofka dejiyey ma tihid. Waxaad ka tahay shaksi ku dhex nool dadkaa. Gameka waxaad ka ciyaaraysaa meel lagugu talagalay, mar baadna ka baxaysaa oo lagaa siibayaa. Marka intaa gameka ciyaarayso, be nice. Orad ka tagta waa ka tegaysaa, ama kasoo ag muuqan inay ka jaban tahay ama kasoo ag muuqan inay u kala kacsan tahay, ma fahanti? Marka Cali Cadaawe waxba ha ku dhaga hadlin. Cali Cadaawe waa nin raga, laga soo ag muuqdo, ha lala heeso.
Omar.
Wallahi haddaa dhihi rabay.
Fiiri Omar.
Dhegeysan, maxaad la qaylinaysaa markii runta loo daadego 12?
Hortay dhegeyso, anigu inaan hadlaan doonaya.
Cali Cadaawe, Cali Cadaawe hadduu aniga ii yimaado, in adeerkii weeye, sharaf iyo karaama agteeda kaliya inta la heeso weliba la boodboodaya adiga. Laakiin hadday ku dhibayso Cali Cadaawe inuu shaashadaha kasoo muuqdo oo dad waaweyn agtiisa kasoo muuqdaan oo lala heeso oo shaashadaha caalamka usoo gala ku dhibayso, oo aad rabto hadda inaad meel walba block sii geliso, aad jamballa inta dadkii asaga iyo dadka u kala dhigto, aad rabto Cali Cadaawe in aakhira loo diro oo meel walba laga kala dhuundhuunto, Cali Cadaawe nin waxaas kaa yeelaya maaha, nin ku fahansanna wey.
Maya Cumar, oo horta Cali Cadaawe.
Tiki, Tiki, alwediis.
Tiki, hal mar aniga ma haysiisaan.
Cali si.
Ixtiraama.
Omar, sheekada maad fahmin.
Gabadha sii haya.
Omar, oy dhegeyso, sheekada maad fahmin. Tiki si cad inuu wax inoogu sheega ma rabo, ma garat? Yaa maad Cali Cadaawo hees la soo qaadid iyo waxaas oo dhan wuxuu ka wadaa Ilka Casaa Xuseen Ooji la soo heesay, ma garatay?
Wuxuu sheegi karaa.
Cabtooyguna waa Xuseen Ooji. Marka qof walba uu fahansan yahay, laakiin si cad u dha, Tiki.
Horta Cumar ma oge Cali Cadaawo inuu yahay TikTok bu ninkii bilaabay aabbaha jambalka, ma garan.
Hayde, laakiin si cad wax noogu sheeg oo soo si cad wax nooga dhaadhici.
Janac ayo Cali ba hadlaya, waa inaga waa ku xiga.
Ah, horta anigu TikTok ba ma oga Cumar ba ninka inaan ahay aabihii jambalka bilaabay, mataqaanaa, true best si loo baaso. Marka Cumar, inaad horta wax kuu sheegaya niyahow, ninkan Tiika ah anigu waa fahmay. Marka hore si kale u fahmay, laakiin waa fahmay. Cumarna wuxuu nala aadaba niman TikTok joogo waalan iyo la caawinay. Waxaas yaaba ka hadla Cumar oo meesha qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan maanta qofkii arka wuu caawinaya. Yuhuud hadduu yahay xataa yuhuud uu quudiisto in adeer wax ma cunanaysi, waa siinaysaa. Rag waxaan la aadi geedo ku xiran waan arag aan daawan maalin walbaan dhahno ajar Allah idinka siiyo saaxiib soo qabto Doctor Xayir geeye iyo kuwa commentigana Allah sax maasha Allah Cumar Allah ay ku hayaanba kuwana waxay ku hayaan Cumar maxaa ka qaldan? Cumar in adeer ninkan wuxuu ka hadlayaa fanaan baa tahay adigu ka soo qaad caana la yaqaano legend Cumar Barbar. Anag baa TikTok u furan yahay qol dumarka iyo culimada iyo wax kasta habeen kasta caynayo, diinta caynayo, hortiisa mid kale uu iska dhahayo walaal diinta shan wax ay ku xun tahay sheeg, wuu saxan yahay inaad arkay waay balaayo khaldan iyo wax kasta baa ku soo caayay adigoo Cumara haddaa u tuura qorqor waa ku qaraa wallah Maraykanaa joogaa waa ku maqaarsiinaa ima taqaanid waa ku dilaa qabiilkaagu ma qadeeyaan aa soo qaadid waa sharaf yeelaysaa Cumar, waa sax brother, si toosa maxaa usoo saa lagu leeyahay. Waxa ku hadlay waa waxaas, waa pointless pointiga aan taagnay Cumar niyo waana ka baxan.
Haddaba aniga
Omar, hal sakeysid. Waxaa kuu sheegaya Caliyow, bootada TikTok oo dhan bay ka socotaa, ama ha noqoto fanaan heesa ama ha noqoto islaan guri ku xidhan iyo oday guri ku xidhan. Waxaad arkaysaa qof gurigiisa ku jira oo maanta dhan bootaynaya, waxbaan dilayaa, waxbaan rusheeyaa, ha dhaqdhaqaaqan saasaan ku idhi, waxba kama jiro, kulli waa bug. Waxaa laga yaaba xitaa gurigiisa inaanu iska xaaqin qofkaas. Waxaan dhan waa bootada TikTok. Marka heesuhuna bootadan bay kamid yihiin. Waxba ma dili karaan dadka, waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, qofna qof waxba ma dili karo, Ilaahay baa wax dila, kulli way waalan yihiin.
Caliyow, Shakira waa mahadsantaha. Caliyow, horta anigu time ma hayo aan ku dhegeysto dad wax iga sheegay iyo dad isoo caayay. I live my best life, noloshayda xilligii ugu fiicnay waxaan ku jiraa.
Dadka kale oo caanka ah marka intaas bay gartaan marka saxaabo inta waa la garto, inta waa la garto saxaabo wala caqliga kugu jecel wallahi.
Xilligii ugu fiicnayd noloshayda ku jiraa, wallahi alcadiim inaan biyo ku sheegin. Hotel baan deganahay. Hotelka aan deganahay laba sariirood baa yaalla. Sariir lamaba seexdo oo weli xataa go'eeda xataa lama taaban oo wada xirxiran tahay, lama seexdo. Sariirna halkaanay taallaa.
Halkan waxaa ii yaalla qalab aan codka ku duubo, waa ku tusi karaa kulligood. Kaamiradan kugu qaban karaa. Qalab aan codka ku duuba ii yaalla, cabaar aan kuu booteeyo, kuu faano. Halkaas sameecad baa taale, soo ma aragtid? Laptopyadii, balaayadii, wixii oo dhan halkan ii yaallaan. Sariiruhuna waa kuwaasaan kuu sheegayo. Middaa lama seexdo. Suudadkayga iyo dharkayga xasaan dul saarta, tanna anaa seexda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan ku jiraa fitamiin inaan isku soo shubo, wejiga meel lagu dhaqo, wejigo qurux laga dhigayo, subag lagu isku marinayo aan tago, toobin inaan maskaxda toobin isaga sameeyo, wixii maaragtay negative iyo balaayo igu jiro o dhan healing inaan anoo dhan isku sameeyo, isdaaweeyo baan ku jiraa. Time uma hayo qof icaayay iyo waxaasi inaan dhegeysto.
Halkaa pointiaan ka faa'iidaysta, Omaro.
Waqti badan buu
Fitamiinadaasaan soo wadaa oo ragga ah, product ragga aan soo wadaa oo skin care la socotaana waxaan ku
Aad iyo aad. Aniga hoos hadda haddaan u dego oo aan hotelkayga hoos u dego,
Ku soco, Shakiiray, xayeysiiskaaga markuu dhamaysto.
makhaayad baa ku taalla qurux badan. Haddaan hoos u dego, makhaayad aad u qurux badan baa ku taalla. Makhaayadaas geeskeeda haddaan u baxo, swimming pool baa ku yaalla, jacuzzi iyo sauna ku taalla. Ilaahu haddaan time hayo, wax yar oo time hadduu iga baxo, cadaab suququr buu igu yahay timekii. Waan bakhaylayaa timekii baan anigu kala shaxaaba. Maxaa fadaraa fadara u dhashay.
Qofba aniga rebelaa igu wareeriyey. Walaalo, kor ma jannatu fardowsaad mooday? Anaa kaaga degaya, soo ful. Rebelaa buu iisoo gelay, isoo qabay, isoo qaba. Qolka xil kama hayo anigu, walaalle. Isoo qabay, xageen ku geeya markaan kusoo qabto? Nafta Ilaahay baaba ii keentay. Aga isoo qaba, isoo qaba, isoo an rebelaa iisoo gelin qolka. Ani meli xilla kama hayee. Awowga aabaha baa la cadaabi, gaal gaal dhalay. Naftiibu ii keenay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, isoo intaan ku geeyaa? Anaa kaaga degay, soo ful. Kor ma jannaad mooday?
Muxuu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay?
Walaa xawla walaa quwata.
Rebelaa buu iisoo gelayaa maanta o dhan, isoo qaba.
Shakira. Shakira, meeg baa u qaadata qofkaas.
Okay, fiiri. Okay, fiiri, talaada cod Cumar uu qaatay. Waxaa tiri Cumar abu anaa degaya, soo qabo. Waa degatay, Cumar uu soo qabtay, uu qofku is qaawiyey, labadii dhinac khaldan.
Muxuu aniga rebelaa igu soo gelaya? 1000 jeer waan daale xataa.
Kunti uga jawaab de, kunti uga jawaab, igu wareeji.
Dee waxaan ku dhintay 100 jeer moo jawaab xil maayaan kuri waa kuma soo qaban karo, sheekaan haysanaa, nadaa isoo qaban buu iisoo qoryaa. Awowga ayaa aabahaaba la cadaab iyo sagaal aabaha ku jiro.
Thank you, caydaada quruxda badan waa kaa faa'iidnay sida wax loo caayo.
Anigu Tiiki baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ku soco.
Haddaad mayga isiisaan.
Ku soco.
Tiikiow.
Haa, ku maqlaya, inaad ku soco.
In adeer qaali, ilaa xalay toole iyo caawaba dee raggii oojiga unbad walaalow ku yaraa mayga ku yara tuftufaysaaye, tuubaraacaaga in adeer maad si cad ugu tuftid hal mar aad nafistide yaa.
Nasray, maad ka qalaysid wiilka? Adu maxaa u daba taagan tahay?
May walaale, ha ku tufo hal mar, si cad ha ugu tufo.
Maadaa u fasaxay?
Haa dee, xalay toolaanu ku haynay Bashiir, caawaba waxaanu ku haynaa kuwii.
Ma u ballan qaadaysaa inaan dhibaata dib uga soo laabanayn asaga?
Dee ha nafiso.
Ma u ballan qaadaysaa inaan wax dhibaataa dib uga soo laabanayn hadduu nafiso?
Waxba kuma soo laabanayaane, nafis nin Ilaahay kaa dhigaya si raganimo lagu hadal.
Aniga horta Aniga horta qolkayga Yiri, aniga horta qolkayga inta laisku yimaado laisku dhagaha hadlo ee laisku tuuba raaco, no, ma yeelayo.
Inaga xanuugay maad joogtid.
Ninkii raba inuu qof ka hadlo, qofka ha sheega magaciisa. Hadduu baqayo fula yahayna ha iska daayadee dadkaba.
Dee haddaba wakaas u sheegin adeerka.
Aniga qofkii afaarahayga gala oo aniga raba inuu wax iga sheego, Oomarow sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta. Laakiin qofkii raba inuu qof u tuuba raaca ama qof ku dhega waa qof fulaya, ee fulinimaduna ma fiicno. Anigoo awooda inaan qofka magaciisa sheego, Cali Cadaawe hadda soo imaan fadhiyo, haddaan wuxuu qabaa Cali Cadaawe si toosan ugu sheegaya, anoon u tuuba raacin oon dhihin Cali Cadaawe xagga maray iyo xagga mari jira. Waxaa jira level qofka biniaadanka uu gaaro noloshiisa oo levellaa dadku kala yahay. Qof weli baqaya oo dadka ku dhaga hadla, qof runta sheega, qof aan nixin oo beerku madow yahay, qof halkaa laamigaa seexan kara oo aan cidna ka baqayn, qof qol ku xiran intuu dadkii caayay baqayo daaqadaha dadka ka eegaya. Dadki waa la kala yahay, different levels baa la kala yahay, laiskuma soo dhowaan karo. Dadka qaar baa cabsi cabsiya, dadka qaar baa beerkaala soo baxaya waan qoslin, dadka qaar baa intay ticket soo goostaan, fiisa soo qaataan, meeshaad joogto kugu yimaadaan, kaa dhaansanaya si toosa. Dadka qaar waxaa jira aan kaftamin oo qofkii wax ka sheega Markay jaanis ku helaan cadaabtii Ilaahay oo aan la gaarin adduunka korkeeda ku sola, sida hilibka barbecueda loo dubo dadku u dubanayaa jira. Marka qof kasta waa siduu isagu iska dhiga iyo meeshuu isagu isgeeyo. Anigu waxaan ka gudbay heer aan dhegeysto in la icaayay, in wax la iga sheegay. Heer waxaan ka gudbay inaan ku mashquulo qof bini aadana dhibaatadiisa iyo horumarkiisa, inaan ka xumaado, inaan noloshiisa kasoo horjeesto. Marka ciddii israadsanaysa ha israadsato, laakiin aniga inta la ii yimaado erayo negative ayaan aniga laygu dhedhihin agtayda, yaan lagu dhaga hadlin qof kale. Qofkii qof u socda si toos ah u abaaro, waa u ballaminaynaa, qofkii baan keenaynaa haddaan awoodno. Waxaanu leenahay iska dhici hebel, hore hore u gal. Laakiin aniga inta la ii yimaado, Omarow, TK baan weliba hadda si toosa ula hadlaya, ku dhaga hadli maayo. Inta la ii yimaado in la yidhahdo, "Omarow, hebel saas iyo saas ma ag fariisan lahayd? Hebel hebel sigaar ma la cabi lahayd?" Oo no. In adeerkay baa tahay TKO, haddii aad cid gooniya rabto inaad ku dhagahasho, aad nafisto, qolkaaga intaad soo furatid ku nafis. Qof allaaliyo qofkaad ku nafisayso, haddaad doonto dhaga hadal, haddaad doonto waxaa rabto hawada usoo mari. Anigu haddaan feeraha aad leedahay lahaan lahaa oo sidaad xoogga u leedahay u cayilantaa u cayilaan lahaa, niyo ma dhaga hadleen mana baqeen. Qof bini aadana hawada dhaga hadal.